Xubinnimada EAC waxay Soomaaliya iyo gobolkaba u horseedi doontaa waa cusub oo rajo, xasillooni iyo barwaaqo ah. Hogaamiyaasha wadamada Urur Goboleedka Iskaashiga Bariga Afrika, East African Community, ayaa dhowaan go'aan ka gaaraya in Soomaaliya ay ugu dambeyntii noqoto xubintii sideedaad ee urur goboleedkan oo hadda ka kooban Burundi, Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Koonfurta Suudaan. Bishii Juun ee sanadkan, madaxda Bariga Afrika waxay ansixiyeen warbixinta xaqiijinta codsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay uga mid noqoto urur goboleedkan. Intii lagu guda jiray shir madaxeedkii 21aad ee aan caadiga ahayn ee ururka oo lagu qabtay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi, dhamaystirka iyo ansixinta warbixinta waxay gunaanad u ahayd hannaan soo socday muddo 6 bilood ah si loo xaqiijiyo u diyaargarowga iyo ku habboonaanta Soomaaliya ee ku biiritaanka ururka. Si loo xaqiijiyo shuruudaha, Soomaaliya waxay ahayd inay caddeyso inay ilaaliso sharciga dowladnimada, ixtiraamka xuquuqul insaanka iyo sidoo kale inay tahay xarun ganacsi oo kor u qaadaysa ganacsiga iyo horumarka gobolka. Bishii Agoosto, iyadoo la raacayo awaamiirta madaxda qaranka, khubaro ka kala socotay toddobada waddan ee EAC, xoghaynta iyo golaha EAC Soomaaliya, golaha sharci dejinta ee Bariga Afrika iyo madaxda cadaaladda ee Bariga Afrika ayaa ku kulmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Muddo 9 maalmood ah oo wadahadallo ah oo ku saabsan soo gelitaanka Soomaaliya ee golaha deegaanka. Wadahadalladaas kadib, xogayaha guud ee EAC Peter Mathuki ayaa kalsooni ka muujiyey in la ansixin doono codsiga Soomaaliya ee xubinnimada. Muddo dheer ayay Soomaaliya sugaysay inay midho dhaliso hamigeeda ah inay ku biirto urur goboleedkan iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika oo ay markii ugu horreysay isku dayday inay ku biirto sanadkii 2012-kii. Baadigoobka ku biirista urur goboleedka EAC waxay ahayd mudnaanta koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay 15-kii bishii May 2022-kii. Haddii la ansixiyo sida la wada filayo, waxay noqon doontaa gaarista ama meelmarinta riyo 11 sano ah iyo sannado badan oo shaqo iyo howlo adag loo soo maray. Oggolaanshaha ku biiritaanka ma ahan mid bishaaro u noqonaysa Soomaaliya oo keliya, balse waa mid ay ku baraari doonaan guud ahaan waddamada gobolka ku yaala. Soomaaliya waxay horay u daristay una aqoonsatay faa'iidooyinka ku biiritaanka EAC, iyada oo inta badan dalalka xubnaha ka ah ururka ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika Soomaaliya, AMISOM oo haatan loo yaqaano ATMIS, ayadoo ciidamo dalalka EAC ka mid ah ay Soomaaliya waqti xaadirkan joogaan. Howlgalka Midowga Afrika uu garwadeenka ka yahay ayaa ku shaqeeya qaraar uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wadamada Bariga Afrika ayaa si dhow oo wadajir ah ugu jira dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Waxa aan shaki ku jirin in walaalaheen dalalka gobolka ay door weyn oo muhiim ah ka cayaari doonaan dib u dhiska Soomaaliya nabad ah, xasiloon, wax badan oo wanaag ahna ku soo kordhisa gobolka Bariga Afrika sannado badan oo colaad iyo caqabado kale kadib. Soomaaliya wax badan ayay ka faa'iideysaa ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Waxyaabaha laga xusi karo faa'iidooyinkaasi waxaa ka mid ah mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Bariga Afrika oo ay ku jiraan wadooyinka, tareenada iyo mashaariicda tamarta. Mashaariicdan ayaa kor u qaadi doonta isku xirka dalalka Bariga Afrika, waxayna sidoo kale qayb ka qaadan doontaa kobaca dhaqaalaha iyo horumarka. Sidoo kale waxay albaabada u furi doontaa maalgashi badan iyo dhaqdhaqaaqa raasumaalka. Wadamada Bariga Afrika waxaa ku nool in ka badan 200 oo milyan oo qof, taas oo ka dhigan suuq diyaar u ah ka ganacsi badeecadaha iyo adeegyada, Soomaaliyana ay wax weyn ka faa'iidi doonto. Xubinnimada urur goboleedka Bariga Afrika ayaa fursadaha la socda waxaa ka mid ah isku socodka dadka iyo isku gudubka badeecadaha gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Tani waxay wax weyn u noqon doontaa dhaqaalaha, maadaama ay horeyba u joogeen boqolaal kun oo Soomaali ah oo ka ganacsanaya gobolka. Marka la eego heerka dhaqan bulsho, wax isweydaarsiga dadka ma ahan oo keliya mid door ka cayaaraysa kor u qaadista heerka nololeed ee muwaadiniinta, balse waxay sidoo kale wax badan ka tari doontaa xaqiijinta riyada isdhexgalka wadamada gobolka ku yaala. Soomaaliya waxay rajeynaysaa in la wadaago aqoonta, habdhaqannada ugu wanaagsan ee dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga, sharci dejinta, sinaanta iyo xasiloonida deegaanka. Dalkeena wax badan ayuu ka baran doonaa si uu u gaaro xasilooni buuxda.
Sanado badan oo qalalaase ah kadib, wadamada Bariga Afrika ayaa taageero iyo garab istaag ku dheehan derisnimo iyo walaaltinimo u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu kula jiro argagixisada si meesha looga saaro khawaarijta Al-Shabaab dhammaadka sanadkan. Taageeradaasina waa mid aan si weyn abaal uga hayno hogaamiyaasha gobolka. Dhankeena, bulshada Bariga Afrika waxay ku noolaan doontaa suuq ganacsi oo ballaariya oo ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed oo in ka badan 17 milyan oo qof ah. Tani waxay kor u qaadi doontaa ganacsiga iyo wax soo saarka guud ee Bariga Afrika. Gobolka wuxuu fursad u helayaa inuu munaafacaad weyn ka helo faa'iidooyinkaasi ilaha dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrika. Sidoo kale, Soomaaliya waxa ay leedahay kheyraad dabiici ah iyo macdan aad u badan oo ay ka faa'iideysan karaan dalalka deriska la ah. Soomaaliya waxa ay leedahay awood beereed baaxad leh oo looga faa'iideysan karo danta Bariga Afrika oo dhan. Maanta, beeruhu waxay wax ku biiriyaan 65% GDP, Gross Domestic Product, ahna isha ugu weyn ee shaqo abuurka. Ka faa'iideysiga iyo casriyeynta kheyraadka beeruhu waxa ay wax badan ka tari doonaan ma aha oo keliya arrimaha sugnaanshaha cuntada ee Soomaaliya, balse kuwa gobolka oo dhan ayay dabooli kartaa. Wadamada Bariga Afrika waxay sidoo kale ka faa'iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed oo intiisa badan ka kooban dhalinyaro wax weyn ku soo kordhin karta kobaca dhaqaalaha gobolka. Siyaasad ahaan, kordhinta tirada xubnaha Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ee EAC waxay kordhin doontaa saameynta ay ku leeyihiin gobolka, waxayna kor u qaadi doontaa codkooda siyaasadda Afrika iyo tan caalamka. Soomaaliya waxay awood saameyn ku yeelan doontaa go'aamada masiiriga ah ee Bariga Afrika. Sidoo kale Geeska Afrika. Xubinnimada Soomaaliya ee ururka waxay sidoo kale wax ka tari doontaa xal u helista caqabadaha amni ee Geeska Afrika. Waxaa jira kooxo yar oo dhaleeceynaya ama si xun u fasiraya doonista Soomaaliya ee ku biiritaanka EAC, waxayna kooxdaas ku doodeysaa in Soomaaliya weli aysan diyaar u ahayn ka mid noqoshada ururka Bariga Afrika, balse xaqiiqadu waa ay ka duwan tahay fikirka ay qabaan. Kooxda khubarada ah ee xaqiijinta sameeyey ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee heerka ku biirista ururka, taasi oo soo dedejisay in madaxda wadamada EAC ay meel mariyaan warbixinta khubarada. Tallaabadaas oo muujinaysa sida ay ugu kalsoon yihiin Soomaaliya inay diyaar u tahay ka mid ahaanshaha ku biiritaanka urur goboleedka EAC. Kuwa iska indhatiraya xaqiiqada dalka taalla waxay u muuqataa inay jeclaan lahaayeen inaysan Soomaaliya ka soo bixin dambaska mugdiga ah ee ay soo martay, inaynan horumarin iyo in aynan ka faa'iidaysanin siyaasadda gobolka Afrika, caalamkaba. Laakiin Soomaaliya hadda ayay fursad iyo waqtiba haysataa. Waa in aanan haatan laga fikirin in Soomaaliya ay horumar ku sameyn karto iyadoo ku jirta xaalad go'doon ah ama keli ah, waxaana mar walba horumar uu ku jiraa wadajirka ama iskaashiga wadamada ay dantu ka dhexeyso. Tallaabada ay dowladda muhiimadda gaarka ah siinayso ururkani ayaa sidoo kale ka turjumaysa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga go'an tahay inuu mudnaanta siiyo dadaalada kor loogu qaadayo heerka nololeed ee qof kasta oo Soomaali ah. Waxaa jira halhays Sawaaxili ah oo odhanaya "Umoja ni Nguvu", oo macnaheedu yahay midnimadu waa awood. Haddii ay rabto Soomaaliya in ay meel gaarto, waxaa qasab ah in aysan keligeed iska duulin. Waa inaan gacmaha isqabsanaa dhammaan wadamada gobolka oo aan si wadajir ah u horumarno una barwaaqowno. Waxaan si weyn u dhowreynaa dhammaadka bisha Nofembar, si rasmi ahna loogu dhawaaqi doono ama loo aqoonsan doono xubinnimada cusub ee kusoo biirayso urur goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, East African Community. Labadan ayaa abuuri doonta waa cusub oo rajo leh, xasilooni, iskaashi iyo horumar wadaag ah. Waxaana rajaynaynaa inaan qayb ka qaadano kulanka lagu soo bandhigi doono hiigsiga 2050-ka ee urur goboleedka EAC ee wanaajinta ka faa'iidaysiga kheyraadka gobolka si loo dardargeliyo wax soo saarka iyo samafalka dadyooga gobolka ku nool. Waxaa qoray warbixintan Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Daa'uud Aweys. Mahadsanidin.